Waa sheeko afduub, qasab dib u celin, jirdil iyo ololo cabsigelin ah. Mana ahan sheeko mala awaal ah. Maxkamad sare oo fadhigeedu yahay magaalada London ayaa sanadkii hore xukuntay in bilyaneerka xukuma Dubai, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, uu mas-uul ka ahaa afduubka iyo in si qasab ah dib loo celiyo gabadha uu dhalay. Amiirad Latiifa waxay samaysay laba isku day oo aan guulaysan si ay uga baxsato qoyska aabbaheed. Kii koowaad kadib, aabbaheed ayaa ku xiray Dubay muddo ka badan 3 sano. Iskudaygii labaadna waxaa laga soo qabtay badda xeebta Hindiya, waxaana si qasab ah loogu celiyey Dubay, halkaasi oo xabsi guri lagu geliyey. Haddaba waa la waayey ka hor intii aanay ku guulaysan in ay telefoonkeeda gacanta si qarsoodi ah uga soo duubto filim xaaladaheeda oo iyada lagu hayo. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka warramaya.
Amiirad Latiifa waa gabadha mid ka mid ah ragga ugu awoodda badan Bariga Dhexe, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuum, xukumaha Dubay. Halkan waxay ku socotaa hawada, waxay u muuqataa nolosha ugu fiican, laakiin ma ahan mid ay sii rabto hadda kadib. Waxay sheegaysaa inay tahay amiirad la haysto. Waxay duubtay muuqaalkan 2018-kii iyadoo qarka u saaran inay baxsato.
Waxaan leeyahay rajo wanaagsan mustaqbalka. Keliya waxaan soo toosaa subaxii anigoo ka fakara inaan samayn karo wax walba oo aan doono.
Iyadoo gacan ka helaysa saaxiibteed Tiina, waxay ku guulaysteen inay doon uga cararaan Dubai. Qorshuhu wuxuu ahaa inay ka gudbaan Badweynta Hindiya oo magangelyo siyaasadeed ay ka raadsato Maraykanka. Laakiin 8 maalmood kadib, iyagoo u dhow Hindiya, baadigoobkii xorriyadda ayaa libdhay.
Waxaynu maqalnay wax shanqarta rasaasta u eg oo ka imanaya qaybta sare. Dhab ahaantii, doonta waxaa la wareegay ciidamada gaarka ah ee Hindiya. Latiifa waxay ku qaylinaysay, "Alla, Alla, waa kuwan!" Waxay sii waday qayladii, derbiga ayayna garaacday, waxayna isku dayday inay baxsato. Markaasina waxay ahayd markii ugu dambeysay ee aan arko saaxiibtay.
Amiirad Latiifa waxaa si xoog leh looga soo dejiyey doontii gooshaysay biyaha caalamiga ah. Meel ay jaan iyo cirib dhigtay lama arag. Xilligaasi kadib war iyo wacaal lagama helin hadda ka hor.
Waxaan u sheegayaa mar kale in magacaygu yahay Latiifa Al Maktuum. Ma doonayo inaan aado Dubaay. Waxaan rabaa inaan magangelyo helo.
BBC da ayaa heshay muuqaaladan oo la duubayay muddo bilooyina. Waxay kaga warrantay halka lagu haysto. Waa qasri ku yaalla bartamaha Dubai.
Waxaan ahay la hayste. Gurigan waxaa loo beddelay xabsi. Daaqadaha oo dhan waa la xiray. Ma furi karo daaqadaha. Kaligay ayaan ahay. Kaligay ayaa laygu xiray. Ma helin wax gargaar caafimaad ah. Xukun iyo maxkamad midna ma jiro.
Waxay sharaxday waxa ay arki karto. Qasriga waxaa ilaalinaya ilaa iyo 30 booliis ah oo isbedbedelaya. BBC da ayaa si madax bannaan u xaqiijisay xogta goobta iyo sida loo xiray.
Qofna waa inaan sidaa loogu xadgudbin. Xariggan noocaasi ee keli ahaanta ayaa si guud loogu aqoonsan yahay inuu yahay nooc jirdil ah.
Amiirada Latiifa sidan oo keliya ayaa loo ogol yahay inay uga soo baxdo guriga inay la qadayso madaxii hore ee xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay, Mary Robinson. Waxaa diyaarisay Amiirada Haya.
Haaya waxay igu tiri, "Wow, tani waa qada aad u fiican. Waxaan rabaa inaan xusuusto. Ma soo geli kartaan dhammaantiin qolka fadhiga si aad sawir isaga qaadaan?"
Sawiradan ay baahisay dowladda Imaaraadku waxay muhiim u ahaayeen caddaynta inay amiiraddu nooshahay.
Waxaa jiray hannaan naxariis darro ah sida lagu soo bandhigay Latifa. Qadasharaftan la sii qorsheeyey ee sawirqaaduhu meesha fog uu wax ka sawirayo, waxa uu isku dayay inuu helo dhoolla caddayn oo aanay marnaba heli karin.
Cidna kama maqla sheekada Latiifa dhankeeda hadda ka hor.
Gebi ahaanba waxay ahayd wax lasii qorsheeyey markaad eegto sida la ii qiyaameeyey. Haaya waxay bartay Mary, marna iima sheegin inay tahay madaxii hore ee xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay. Haddii aan taas ogaan lahaa, dabcan wax walba ayaan sheegi lahaa.
Xilligaas Mary Robinson waxay sheegtay in amiiraddu ay ku jirtay daryeelka kalgacal ee qoyskeeda, laakiin markii ugu horraysay waxay noo sheegaysaa.
Waxaa markii hore imarin habaabiyey saaxiibtayda wanaagsan, Princess Haya, maxaa yeelay iyada ayaa marin habaabisay. Haya waxay bilowday inay sharaxaad ka bixiso in Latiifa ay haysato dhibaato xagga maskaxda ah oo daran, waxayna iigu sheegeen qaab aad loogu qanci karo sida, "Ma doonayno in Latiifa ay ku dhacdo dhibaato hor leh."
Aniguna maan aqoon sida loola dhaqmo qof dhibaato maskaxda qaba. Runtii maanan doonayn inaan la hadlo iyada oo aan dhibaato ku sii kordhiyo.
Kadib muddo 3 sano ah, nolosha Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuum waxay ku sii socotaa sideedii caadiga ahayd, laakiin wuxuu mas-uul ka ahaa xarigga iyo xadgudubka gabadhiisa. Ilaa iyo maanta shiikhu wuxuu ku adkaysanayaa in dib ugu celinta Amiirad Latiifa Dubai ay ahayd hawl badbaadin ah.
Ma doonayo inaan la hayste ka noqdo gurigan xabsiga ah.
Dhowr bilood ka hor telefoonkeedii qarsoodiga ahaa waa uu dansan yahay. Fariimahan ayaa noqon kara kuwii ugu dambeeyey ee aynu iyada ka maqalno.
Waxaan qaadanay go'aanka ah inaan baahino qaar ka mid ah caddaymahan. Go'aankaasi si fudud maynan qaadan. Waxaan dareemayaa inay rabto inaan u dagaalano iyada oo aynaan ka quusan.
Maalin walba waxaan ka walwalayaa amnigayga iyo noloshayda. Runtii ma ogi inaan xaaladdan ka badbaadayo. Booliiska ayaa iigu hanjabay inaan xabsi ku jiri doono noloshayda oo dhan, weligayna aan arki doonin qoraxda mar kale.
Ergeyga ugu sarreeya Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqla insaanka ayaa sheegay in maxbuusnimada gabadha uu amiirka dhalay Dubay ay kala xaajoon doonaan dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo jira falcelin caalami ah, iyadoo Ra-iisul Wasaare Boris Johnsonna sheegay in ay dowladdiisu aada uga walaacsan tahay amuurtan.